Haddaan ku fahmay, haye.
Fikriyan waxaan aaminsanahay xalku kuma jiro qof inuu dhibkiisa social media soo dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Ustaad British. Caawa ku faraxsanahay inaan markii ugu horreysay program aan ka qabano UK iyo United States.
Anna farxad bay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad gooniya bay tahay inaynu in badan wada hadlayno, laakiin ugu dambaynaynu go'aansanay bal inaynu waxaan maankeena iyo maskaxdeena ka guuxay aynu bulshada Soomaaliyeed la wadaagno.
Waa tahay, barnaamijkan waxaan ugu magac darnay aniga iyo ustaadka Diiradda Nolosha Qurbaha. Haddaba ustaadka dadka kala socda bartiisa TikToka iyo weliba Snapchatka uu caan ku yahay, mowduucyo gaagaaban oo nolosha salka ku haya ayuu soo dhigaa. Ustaado, waxaan dhaha xigmad baa kaa buuxdee, balkaala wax kaa weydiiye. Mar kale mahadsanid ayaan ku leeyahay, soo dhawow.
Adaa mudan ammaantaasi, inkastoona lahayn haddana waxyaabaha aan soo dhigay Snapchatkan u badanahay ama Facebookayga waa waxyaabo dareenkayga taabtay, waa waxyaaba tan iyo markii aynu soo qaxnay, ama qurba joog ha noqdo qofku ama qaran ha noqdo, bulshadii Soomaaliyeed masiibo ayaa ku habsatay.
Si fiican.
Ilaahay unbaa qaadi karaa, laakiin maankeena iyo maskaxdeena maallo oynu si wanaagsan isku weheshano oo qofku ku wanaagsan yahay uu soo bandhigo, tubta toosan waynu haleeli karnaa. Ilaahayna ha nagu beego.
Waa tahay ustaad, barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. Barnaamijyadii faraha badnaa oo aad ku baahinaysay bartaada TikToka dhowr mawduuc ayaan caawa kasoo qaatay oo miiska ii saaran. Waxaan rabaa inaan isku jamcino, islamarkaana barnaamijkaas aan barteeda YouTube-ka aan ku baahiyo. Waqtigaagana mar kale waan kaaga mahad celinaya, ustaad. Haddii aanu ku horeyno, adigoo aada u mahadsan, dhowrka qodobo hoosta ka xariiqan oo barnaamijyadaadii aan kasoo xusho waxaa kamid ah dhistaan dumarka mid way ku duceystaan. Marka dumarka midka ay ku duceystaan waa kee?
Waa mahadsantahay, Shukriyey, mar kale. Hubaal markii aynu qurbaha nimid dhibaato fara badan baynu kala kulannay. Noloshii qurbaha iyo noloshii dalkeenii hooyo waa kaafiya kala dheeri.
Si fiican.
Marka hooyo Soomaaliyeed oo shan carruura qurbaha ku korisa waxay ka hawl badan tahay hooyo Soomaaliyeed oo 20 carruura dalkii ku korisa.
Xaqiiq.
Marka baahidii ragga loo qabi jiray markii Afrika la joogay ayaa halkan ka badan tii loo qabay. Waagii hore waxaa laga yaabaa hooyada Soomaaliyeed markay umusho in walaasheed ay umul bixiso, dumaashideed ay umul bixiso, ehelkeeda ay umul bixiyaan, ay la yidhaahdo umusha dhawra.
Si fiican.
Waxaan maqli jiray xikmad dhahaysa: wixii umusha u roon baa ubadkana u roon. Marka dad ay ahaayeen dad wanaagsan oo isjecel, laakiin qurbihii markii la yimid dadkii waa isnaceen, noloshiibaa adkaatay, orodkiibaa batay, hooyooyinkii bay marka ku soo bateen dhibaatadii.
Si fiican.
Iyadii baa dhalaysa, iyadii baa dhaqaysa, iyadii baa dhalaysa, iyadii baa dhibkii la maraysa. Marka markay qurbihii yimaadeen haweenkii Soomaaliyeed raggii saddex bay u kala saareen. Mid waa mid ay ku ducaystaan inuu Ilaahay, waa mid ay u duceeyaan inuu Ilaah inta ka dhiman u dhammaystiro, midna weyba inuu Ilaahay u sab
Si fiican. Si fiican. Waa gartay, haye.
Shukriyey, kay ku ducaystaan, ku ducaystaan ka garaadka iyo garashada iyo garwaaqsiga leh ee isagu isdira, reerkiisa dhaqda, gabadha carruurta ka caawiya, markay dhibaataysan tahay garab istaaga, markay umusha tahay jikada carruurta u gala, ee reerkiisa sidii la doonayay nin rageed oo qurba jooga ula maca oo isku daya xataa inaan la weydiin. Macnaha markii garaadkiisa laga tago, garashadiisa iyo garowsigiisa aada u wanaagsan. Marka lamaba isagaa isdira.
Maasha Allah.
Hadday noqoto in carruurtii diaperkii laga bedelo, hadday noqoto in carruurtii cunto loo kariyo, hadday noqoto iskuulka la geeyo, malcaamada ama dugsiga la geeyo, adigu garab kasta ay gabadhaasi qurba jooga uga baahan tahay xaajigeeda Ilaahay isku xalaaleeyey awlaaddaa kala siiyey ayuu yahay nin garashadiisa leh oo aada u garta. Marka kaasi waa ninkii qurbaha loogu talagalay.
Si fiican. Midka xiga.
Ku ducaystaanay yidhaahdaan: Ilaahayow adaa wax bixiye, ninkaa garaadka iyo garashada iyo garawsigale nagu beeg. Qurbaha joogta markay noqoto ballanta dhakhtarka iyadaa taagan, garoonka iyada, Iskuulka iyadaa taagan, kulanka waalidiinta iyadaa taagan, war meel kasta hooyadii baa taagan. Waxaa la isweydiiyey aabbihii aaway. Marka dhibaato waxa weeye markay aabbaha iyo hooyadu iskaashadaan, awlaad caafimaad qabta oo fayow, guri caafimaad qaba, qoys caafimaad qaba, intaas waxaa laga helaa ninka garash iyo garaadka iyo garawsiga badan ee dumarka qurbuhu ay ku ducaystaan. Kaasi waa kay ku ducaystaan.
Si fiican.
Mid kaloo waxaa jira, Shukriyey, ay u duceeyaan inta ka ku kabo.
Oo midkay u duceeyaanna bal noogu dar.
Kaasi waxa weeye garaad ma laha, garashana ma laha, laakiin garowshuu leeyahay. Markay gabadhu ay silcday, rafaado, ay ku soo dirtay, "War walaalo, awlaaddii baan ku dhibaatooday, ballamihii, shaqadii wax ma qaban karo, reerka wax ka qabo."
Si fiican.
Markaasuu wuu kacaa, wixii loo diro uu ka adag yahay.
Si fiican.
Laakiin taa waxay tahay garashadii iyo garaadkii baa ka maqan oo isagu isma diro.
Si fiican.
In la haddii xataa ay iyadoo xanuunsan ay arko iska agjiifo, wuu iska agjoogaa, kuma soo dhacdo, "War gabadhan laba mid u samee, maanta way xanuunsan ama to go usoo qaad carruurta oo meelaha wax uga soo gal ama uu jikada gal oo carruurta u kari," kuma soo dhacdo. Laakiin markay, "Walaalow, maanta waan xanuunsanahay,"
Aysa sabato, aysa sabato, aysa sabato.
Haa, marka kaasi waxay ugu duceeyaan in inta ka dhiman Ilaahay ugu daro, maadaama uu garowsi leeyahay, wax garawsan karo, markii lala hadlo uu wax maqlayo, in garashadiina Ilaahay ugu daro. Kaana intaasay ugu duceeyaan, Shukriye.
Aye, kan saddexaad baa noo haray, ustaad.
Taasi waxaan u malaynayaa fariintan inta socota aamiinta waxay badan doontaa in Ilaahay taas dadka uusan badin. Kan Ilaahay dumarka Soomaaliya way ka ducaysaan, Ilaahay ma bado. Gabar qurbaha joogta. Kan wax saddex buu ku sifaysan yahay.
Sax sax.
Hodda garaad ma laha.
Si fiican.
Garashana ma laha.
Labo.
Garawsina ma laha.
Waa saddexdii ugu darneed.
Garaad uu isagu isku taamo oo aqligiisa uu wax ugu qabto qoyskii ma laha. Isagoo wax ku garto oo dhibkan taagana gabadhan silcaysa ee rafaadsan ee shan caruura marna hore usii wada, marna gadaal kuma soo dhacdo, "War midow ka reeb." Garawsina ma laho. Markay gabadhu ku cabaado, tiraahdo, "Warniyow, sidan dee aqli maaha, qurba waan silcay, 7 sanaan sii socdaa, soo socdaa," iska daa wax kale. Waxyaabaha la yaabkii uu sameeya waxaa ka mid ah, gabadh baan tusaale usoo qaadanaynaa qisooyinkii aan dee markaas ila wadaagay.
Xilligii aad barnaamijyada ka sameynaysa.
Bay dhashay. Marka saddex bay rabtaa inay malcaamadda ama dugsiga geyso. Ay ku tiri, "War hebelow, dan baan dugsigii ama malcaamadii geynaya si ay qur-aanka u bartaan, qur-aanka kariimkee, la reeb."
Si fiican.
Kasta garaadkii iyo garashadii way garawsi bay ka rabtaa marka.
Si fiican.
Intuu qosli wuxuu ku yidhi, "Labadana gaariga saaro."
Haye, labadaana gaariga saaro.
Saaro. Marka intuu labistay shaatiga, shaati cad saa u dhexda saa u dhiijtay, uu meel dirarka iyo meelaha kasoo sheekeynaya. Markaasuu rag yaa loo malayaa nin karmeed ah.
Nin karmeeda.
Taasoo kale waxaa kasii daran oo uu sameeyaa, waxaanu ognahay dee markay qurbahaynu nimid, carruurtu markay yaryar yihiin Diaper baa
Si fiican. Si fiican.
Diaperkana wuxuu leeyahay xilli kooban.
Sax, ciyaalku ay haystaan, ha.
Marada wasaqda celisa. Xilli haddii cunuga looga saari waayo, cunugaasi hoostu ka gubtaa. Dhakhaatiirtuna markaad u geyso su-aal bay ka keenaan, waxay ku yidhahdaan, "Maxaa cunuga sidan u galay?"
Maxaa loogu ilaabay waay waqtiga?
Isagu wuxuu ka mid yahay ragga markii subaxii gabadhu shaqo tagto iska jiifa ee cunugtii diaperka loo geliyey, gabadhii 8 saacadood kadib ay u timaado iyadoo halkii cunugtii halkii diaper
qoyaankii iyo wixii ku dhex jirta.
Wuuna ka bedelin, wuuna ka nixin. Kas Soomaalidu waxaan maqli jiray waxay dhihi jirtay, ka dale tii yaraydba halkaasuu ku silciyey, tii weynada soo silciyay markay timaadana raashin buu ka rabaa in loo kariyo.
Haa, waa run.
Raashin buu hee
ka rabaa iyada inay u kariso, iyada inay u kariso.
Iyadii 8 saac soo shaqaynaysa, tii yaraydna qaybtii buu ku dhaafay, wuuna iska qaba. Marka kaasi waa kaa saddexda garashada iyo garaadka iyo garawsiga aan lahayn oo haweenku ay ka ducaystaan. Qurba jooggu Ilaahay ma bado.
Si fiican.
Kolley ducada nooga wadi lahaa.
Waan gartay. Waa barnaamij runtii aad in badan daristay. Dabcan xogtan inaad ururiso waxaan u malaynaa Waqti ayay kugu qaadatay. Waana qisooyinka dhabta ah ee qoysaska kala haysta, siiba dumarka amaba hooyooyinka ku sugan qurbaha, oo aniga aan kamid ahay. Waa tahay, qodobka labaad ayaan rabnaa inaan u gudubno, oo ah qurbaha iyo nolosha qoysaska dhibaatooyinka soo gaara aad ayay u fara badan yihiin. Waa maalinle dabcan. Dariskaaga haddaynan ka dhicin, waxaa laga yaabaa inay asxaabtaada telefoon kuugu soo diraan, dariiqada adigoo maraysa aad la kulantid. Bal ka waran hal iyo laba qurbaha nolosha iyo qoysaska dhibaatooyinka soo wajaha.
Wallahi, qaxii markii la qaxay oo laga soo cararay, waxaa jiray dhibaatooyin fara badan oo ka dhaxalnay. Waxaa kamida nolosha qurbahoo kale. Nolosha qurbuhu wax fudud maaha. Dadkuna isku si nolosha uma fahansanaa. Inta badan 80% qurbaha waxaa ku dhiban hooyooyinka Soomaaliyeed. Wax kalena uguma dhibanee, raggii baa qaar weli waxay ku dhegan yihiin hanaan aan halkan ka shaqaynaynin. Ma dhahayo inay fahmaan dadka qaarkood. Dadku ku qabtaan waxyaabaha dhaqanka iyo diinta. Diintay fahansanayn, dhaqankay fahansan yihiin. Dhibaatada ugu weynaan daraasaadka ku sameeya waxaa ka mid ah Soomaaligii dhaqanka wuu ku adag yahay, laakiin jilicsan yahay. Tusaale ahaan, in Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu ahaa nebi, haddana ahaa aabe iyo say gurigiisa ka adag oo reerkiisa caawiya ayaa ka hoos baxsan. Marka waxaa isleeyihiin ninka raggii meelahan looguma talagelin.
Looguma talagelin, hawshaan hawsheeni maaha.
Nadiif, inuu cunug diaper ka bedelo, inuu cunug malcaamada ama dugsiga geeyo, inuu cunug xanuunsan isbitaal kula jiro, waxyaaba fara badan oo ay diinta oo islaamka laga soo dhaxlay oo reer galbeedkan aan la degannahay ay diinta islaamka ka soo minguuriyeen baa innaga islaamka aynaan ku dhaqamaynin. Marka taa waxay keentay in culayskii korintii iyo barbaarintii ubadka qurbaha jooga 80% ay kor ka korto hooyooyinkii. Tusaale, anigii horena usoo sheegay inaan ku celiya ma isbitaal cunug la geynayo waxaa fadhida hooyo Soomaaliyeed.
Si fiican.
Haddii la geynayo iskuul cunug, waxaa la socota hooyo Soomaaliyeed.
Si fiican.
Haddii yeero waalidka carruurta iskuulka dhigata, waxaa taagan waa hooyo Soomaaliyeed.
Si fiican.
Haddii goobaha ciyaaraha la tago oo meelaha jimcisiga iyo ama dabaasha, hooyo Soomaaliyeed baa cunugii daba taagan. Su-aashu waxay tahay, aabihii aaba?
Waa gartay. Halkaa haddii aan ku daro, dabcan waxay dhahaan hooyooyinka qaar way ku dhiiradaan, laakiin aniga inay isticmaalaan ma jecli. Waa agoon aabihii noolyahay. Aabihii meeye marka la yidhaahdo, ba wuxuu ku leeyahay waa agoon aabihii noolyahay. Kelmadaasi oo ah wax aada u adag in cunug aabihii nool yahay lagu tilmaamo agoon.
Marka Shukriyey, taasi waxay keentay inay labadii lamaanahee guriga ku wada noolaa ay heshiiyaan oo rag fara ay gurigii ka baxaan duruuf awgeed.
Si fiican.
Marka mashaakilkaasi waa mashaakilka ugu weyn ee dadka qurbaha haysta. Dadku ma fahansan. Way jiraan in dhaqaalo la isku dagaalo oo guri la isku dagaalo oo haaqo iyo reer kale oo guriga soo gala la isku dagaalo, laakiin taasi waxa weeye waa wejiyada labaad iyo saddexaad iyo afraad. Ee ka ugu qoyska Soomaalida burburiya waa fahan la'aanta qurbaha iyo iskaashi la'aanta dhex taala lamaanaha qaba oo aan isku garaabin oo aan fahansanayn awlaadan iyo noloshan inay iyagu ku yihiin shirko oo u baahan in murtidii Soomaaliyeed waxay leedahay mid iyo bidix ma ka maarantaa? Waa maya.
Waa maya.
Waa lamaanaha qurbaha jooga. Hadduu aabbuhu liito, reerkii waxbaa ka liita. Hadday hooyadu liidatona, reerkii waxbaa ka liita. Way jiraan hooyooyin fara badan oo iyaguna qurbihii khalad fahmayoo u fahansanba inay 911 iyo waxyaabahan oo
Ay ku cararaan, ay ku cararaan.
Laakiin waxaysan fahansanayn dadkii 911 ka soo saaray ayaan isticmaalin oo waxooda waxaa la yidhahdaa geeso laab.
Gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaayo kale, tusaale ahaan ha.
Laakiin iyagu jaahilnimadii bay khalad fahmeen oo waxay u maleeyeenba awoodda ugu weyn in la waco iyagoo si kale wax ku xalin kara. Marka Shugay, isfahan la'aantaasi ama haddaan kafada saaro ama miisaanka, waxaad arkaysaa saa u kala sarrayso. Marka ilaa aan sidaa ay ka noqonayso miisaanka
Wuu isla ekaanaya balansiga.
Dhibku wuu sii taagnaan doonaa. Waxaana Alla ka baryayaa in Ilaahay uu dadka dhibaatada haysata uu inaga saaro. Waa mawduuc ballaaran oo u baahan saacada in lagu qaadaa dhigo, laakiin waxaan inaan kuu sheego intii yaraydan daraaseeyey inay hadda bah taagan uu sidaa yahayo waa sidaas, ilaa in sida laga dhigayna xaalku inuu hagaago way adkaan doontaa.
Waa tahay. Baragaraafka saddexaad ayaan rabaa oo aan barnaamijyadaadii kasoo xushay, barnaamijyadaadii badda ah oo aad aadka usoo gudbisid. Cadowga qarsoon ee kula saaxiibka ah. Waxaa batay kelmadda cadow ah aroosyadii. Markaad tusaale ahaan aad fiirsatid family ama asxaaba amaba Snapchatyada la iskala socdaa ay meelaha, tusaale ahaan British baa aroos tegay, waxaa maqlaysaa hees ka shidan, ama anigoo kalaa tegay. Heestaa waxaa kamid a, tusaale haddaan usoo qaadano, fanaanka caanka ee aadka loo jecel yahay Iskalaaji, waan salaameynaa. Dhexdeena kuwii ku jiray wuxuu leeyahay haddaan iska dhicinayaa ya.
Si lamida fanaan Xariir xaasbiyada ha jiro. Shukriyey, waxyaabaha inagu soo kordhay markay nimid waxaa ka mid ah badan halqabsigaas. Horta waa mid jiraa, haa uu jiraa, laakiin qof kasta cadow miyuu leeyahay? Haa, uu leeyahay, laakiin cadowgii baynu khalad fahnay. Khalad fahnay cadowga labaan u kala saarayaa markaas. Midi waxa cadowga qarsoon oo qaybta dambe kusoo qaadan doono, midna waa cadowga aan jirin ee inagu aynu iska aaminsayn oo heesahaad sheegaysidii aroosyada laga shido.
Ha, aroos marka waxaa la yaaba adaa warka ku watee, farxad aroos loo tegay baa heese waxaa ka shidan oo heesihii iyo arooskii isma keenayaan. Heese farxadaa la rabaa, maogtaa ya.
Arooska horta murtida soo dhalinyarta dambe ma fahansano, midhisan dhuuxayninoo waxaysan fahansanayn heestu halka ay ku soo dig iyo dam leedahay, halkay ku socoto iyo hees waxay tahay aysan fahansanayn. Oo hadda ka hor saaxiibanahay baa gabaru jeclaa heestaasi, markaasay ku soo celisay jawaabtay ugu tiro nin waana baateen naga tag. Macnaha wuu jeclaaday laxanka maane muusan fahansanayn midhaha. Horta dadkani midhaha ma fahansan, taasi waa mid. Midna waxa weeye cadowgan khiyaaliga ee innaga nagu soo batay, cid kasta ay leedahay, oo hadda waxaad arkaysaa cadowgaygaa badan, cadowgaygaa.
Nolosheedaa laga xun yahay, nolosheeda.
Waa ereyadii inagu soo batay, nolosheedaa laga xun yahay.
Farxaddeedaa laga xun yahay.
Farxaddeeda kasoo horjeedaa, cadowgaygaan heystaa ku jibinayay, cadowgaygaan saa u samaynaya. Hadda marka waxay noqotay qofkiiba inuu cadow u nool yahay. Marka qofku markuu ka tago shakhsiyadiisa iyo noloshiisa oo uu macnaha ku jiro inaad, waxaan umaynayaa inaad af Soomaaliga garan karto, waxaa la yidhaahdaa dhaan dabagaale ama maanlubis baa jira. Marka xil gabidhada ah duurka la marayo biyaha, laakiin markii la gaaro la waayo ayuu cadow cid kasta waxay ku jirtaa cadow. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa ka fiican qofka bini aadamka inuu kalsooni isku qabo, inuu naftiisa kalsooni buuxa ku qabo, inuu wuxuu qabanayo uu ka fikiro, inuu wanaaga ka raaco. Waayo waxaa la yidhahdaa shayga ugu muhiimsan ee qof cadowgaad uga aarsato waa adoo wax wanaagsan samey.
Si fiican. Laakiin wixii wanaagsanaa markaa tusaale ahaan samaysid waa lagu dhaliilayaa. Tusaale ahaan fikirkaaga adigoo emotional haddaad maanta wax soo bandhigtid oo aad raadinaysid solution amaba isdhehaysid bal dacarta iska dejiyo, dadka ha kula share gareeyaan, ra'yi fiican aad ka heshid oo source wax raadinaysid, waxaa lagu leeyahay aamu, ha calaacalin, ha cabanin.
Labaan kala saarayna Shukri, taas magaad i xasuusisay. Midi waxa weeye inaad dadka wax wanaagsan la wadaagto.
Waa mid.
Fikirkaaga oo dadka hoga tusaalayso waa wanaagsan.
Si fiican.
Laakiin midna waxa weeye tan anigu aan xoogaa yaro dhaliilo, waxaa ka mid ah qofku inuu waxyaaba gudaha oo noloshiisa ku saabsan ama saygiisii ama qoyskiisa inaga inala wadaago. Taasi maxaad ku diidan tahay? Waxaa su-aal kaa guwahaysa. Waxaan ku diidan, Soomaalida hore aqalka labay u kala bixi jirtay. Waxaa yidhahdaa raar iyo doc. Raartu waa bedroomka oo kale, docduna waa sirinka orga fadhi. Raarta waxa ku jira lama keeno docda. Raartu waxa weeye waa marka lamaanuhu ay isku keliyoobaan oo maryihii iyo
Waa marjici meeshii loo noqonay.
Oo ay markaasi ama istareexayaan ama kafaaxayaan. Markaas waajibaadka qofku waa inuu yidhaha hoodi hoodi, oo qofku uu xilli qaato oo isku asturo hugii.
Uu soo baxo.
Si fiican.
Laakiin raab sheekaystaa.
Si fiican.
Astron baa banaanka taagan. Dee markaad adigu wixii raabta ku jiray aad banaanka keento oo wixii dee gudihii laga xishoon jiray aad adigu banaanka noo keento, maxaad ka faa'iidaysaa baa su-aasha taagan marka. Adiga waxaa laga
Su-aalaan ka qabaa taa marka. Tusaale ahaan, qurbihii bey-adii waa isbedeshay, wadankii lama joogo. Tusaale ahaan, jawiga iyo marxaladii aad noo celisay, aad nooga sheekeynayso, waa xaqiiq, sidaa bay ahayd, wixii way asturnaayeen oo gabadhu sidaa inay u qosasho, qosolkeeda dambe la maqlaa, waxaa loo arkayay xoogaa si kale. Marka hadda dhakhaatiirkii markii loo tago, waad arag, dadkii depression baa haaya, gabdhihii badi hooyooyinka single mother ha u badnaadaan. Marka waxaa laleeyahay ha nafisaano, ha hadlaano, hadal buu dhakhtarkii kula talinaya. Bal taa ka warra iyaduna.
Halkaas la kala fahmo, Shukrey, bagaad tan ay xasuusisay. Marka aad doonaysid inaad laab hadasho, aad doonaysid in waxa qalbigaaga gubaa aad soo saarto, macnuhu maaha inaad public la tagto. Ee macnuhu waxa weeye tiro kooban dadan aaminsanta oo walaalaha ah ood aqli iyo xigmad ku og tahay inaad intaad la casho tagto u daacad warranto.
Haddii dadkii alla haye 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 dhabe haye.
Aad dadkaasi la samayso, culayskiina uu kaa degay. Dadku ma fahansana markii qaarkood culaysku maaha keliya miisaan la qaado ee qalbigaa culays koraa.
Si fiican.
Laabto marka dadkaasoo kale waa kaas. Laakiin marka aad la wadaagto, Shukriyey, 500 oo qof oo ku daawanaysa, 600 oo qof oo ku daawanaysa, saddex su-aalood baan anigu isweydiiyaa. Horta waxaa weydiiyaa, dhibka aad qabta in ka badan bay dadkaasi qabaan.
Ay la aamusan yihiin, waa sax.
Waa mid. Laba, dadku isku wada aqli maahane, waa dad waxaa jira kusii waalaya oo inaad raadisa maahane xumaan waxeeya. Tusaale koo inaya, waxaad arkaysaa qof dumara oo walaasheena oo Soomaaliyeed oo habeenka ugu horreysay soo gasho live, xikmad iyo hadallo wanaagsan oo xushmadaysan dadkii la wadaagaysa.
Si fiican.
Toddobaad kadib waxbaa isbedelaya, toddobaad kadib waxbaa isbedelaya, toddobaadka saddexaad iyadoo caytamaysa oo afkeeda cayda ka soo baxaysa aad marka Shukri, waxaan ku weydiiyey, qofkaasi inuu halkaasi ka soo hadla miyuu ku liibaana mise uu ku khasaara?
Waxaan aada ugu qoslayaa, markii hore waxay kusoo gelaya social media hanaan wanaagsan oo qurux badan, qurux badan, gabdhihii way asturan yihiin. Markii dambe waxaa loo soo qorayaa barnaamijkiiba digriin siinaya ugu waa ku ceshanayna, 9 daqiiqa haysanaa. Marka waxaa loo soo qorayaa "Ku soco." Ko waxaa laleeyahay waa la dhiirigelaya, "Keep going" aa loo soo qorayaa. Oh, 2 cisho kadib sirtii ay gudbisay ee nolosheedii iyo dulduleeladeedii ka sheekaysay baa lagu xanjafinaya, xanjaftii ya.
Waxaana kaloo jira halkaas aan ka faa'iidaysanay, munaafiqiin baan u bixiyey. Munaafiqiintu laba weji bay leeyihin.
Si fiican.
Iga guud ee dadka ay arkayaan waxay ku yidhahdaan, "Na Alla ka cabso, is astur."
Si fiican.
Commentiga ah. "Alla ka cabso, is astur."
Xaggii Allah loo jiidaya, waa aakhira la xasuusinaya.
Wejiga hoose ee secretka oo dadka iyaga fariinta la isku diray halka ku jirinna, qof yahay waa shidan tahay, halka kasii wada dadaahayaan. Marka munaafiq
Waxay leeyihiin mataqaana, haddana qofkiiba dadkii qaar ba waxay leeyihiin saddex koonto dadkay ku garbaashaan. Hadda waxay la baxeen comment ku dhiiglayaal, haddii aad aragto baa qaar comment ku dhiiglay la baxeen.
Soomaaliga iga dambeeyey kaas waa dhalinyartan
Waxay kale soo qorayaan, aniga waxaan usoo galay inaan akhristo commentiyada, oo waxay ku raaxaysanayaan mataqaanaa qofka sida qalabsan dhiban oo dheh dhibkaaba igu dhacay, sidaabay ahayd maali hebla tii igu dhacday, sidaabay ahayd, oo waa qiso. Qofku wuxuu ka sheekeynayaa halkaabay ila gaartay, gaarigiibaa dariiq igula jabay, wax de noloshiiba qoyskaygiibaa burburay. Qofkiibaa caay loogu sii daraya. Dad yaroo dhifii naadira waxay leeyihiin waa ka xunahay laba qof oo dee maasha Allah dadkii barakeysnaa weli dee dadkii dunta fiicnaa weli way joogaan, moogta.
Riyan waxaan aaminsanahay xalku kuma jiro qofka inuu dhibkiisa social media soo dhigo, leanna waxa weeye social media ama booga isku xirka bulshada waxaa ku soo batay dadka marin habaabiya.
Haddaan ku faham, haye.
Riyan waxaan aaminsanahay Xalku kuma jiro qof inuu dhibkiisa social media soo dhigo, lianna waxa weeye social media ama booga isku xirka bulshada waxaa ku soo batay dadka marin habaabiya. Marka qof waalan waa adoo mara ku xirtay.
Magacii baaba ii gooyay. Dabcan runtii waqtiyada aan firaaqada helo dadkan daalacdo aan ku xiranayaad kamid tahay. Xigmadda Allah kuu siyaadiyo. Buug in lagaa qoranayo ma aragtay, way ahaan lahayd oo way ila fiicnaan lahayd. Dabka shidan ka dami gurigaaga ee kan deriska ha daminin. Bal taasi ka waran.
Wallaahi waa tayna haysataa. Adduunyada waxaa ku nool dad marka aad la sheekaysato aad yaabaysoo leedahay, qofkan miyuu caafimaad qabaa mise uu waalan yahay? Qofka gurigiisa dhib baa ka jira ama dabkaas iyo dhibkaasi ayaa u baahan inuu xaliyo oo xalis ka sugaya. Markaasuu waxaa la yaab leh qofkaasi inuu dadka kala weydiinayo, heblaaye iyo hebel way isfureen, isku soo celinaa? Way isdagaalsan yihiin, miyaan heshiinaa, miyaan heshiisiinaa? Maxaa ku dhacay? Muxuu wax ku dhacaa oo maxaad wax xalisaa? Aduuba gurigaaga gubanaya, aduuba gurigaaga u baahan yahay in aad xalliso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tiisa daryeelaa tu kale ku dara.
Ku dara, si fiican.
Islaan xaaskiisiibuu ayuu maanta iyo dhibaato iyo rafaad uu ku hayaa isagii, ama gurigeedii dhibaato iyo rafaad uu ka taagan yahay. Markaas intay soo lebisato ayay magaalada downtown London imaanaysaa, iyo Khadiijo iyo Ardo bay wacaysaa. Markaasay leedahay, "Naasaynab, soo ma ogid ninkeedii inay maalmahan heshiis ahayn? Soo ma ogid in la furi rabo? Haa, inakeen soo xaline." Inta ay ku mashquulsan tahay xalinta dadka kale, jaarka iyo daris,
Shamso iyo Saciido iyo kale tusaale.
Gurigeedii aa burburaya. Waxaana dhici doontaa maalin ay u soo noqon doonto gurigeedoo basbeelay. Marka qofka bini aadanka waxaa marka hore wanaagsan intuusan xal shisheeye ama dariska dabka ka shidan uusan daminin inuu horta marka hore isagu isweydiiyo, war adiga laftigaagaaba dhibaataysane, bal horta qoyskaaga dhibkan ka taagan xal u hel. Midda kale waa la yaab, dadku way u xoog energy bay u hayaan, dadku way u foogan yihiin, dadku waxay diyaar u yihiin inay u safraan, meel dheer u tagaan xalinta dadka dhibaatooyinka dadka kala haysta. Laakiin kooda ay dhex jiifaan hadda qarashkarayaan way doonayaan. Waxaa laga yaabaa inuusan dhegeysan bislaantiisa oo iyagoo murmaya inuu garan anaga tag. Laakiin waxaa la fudud inuu Jaamac iyo Axmed iyo oo fadhiya 24ka meeshan ama Carmel, Minneapolis, inuu ugu uu yidhaahdo, "War ii warraba, Cali baa la yidhi islaantii baa soo erido, bacda banaanka usoo tuurtee." Waxaa isaga ka maqan line-ku kusoo jira, line-ka bacda banaanka loo tuuri doonaa, waayo ma xalinaya dhibkiisa. Marka waxaa nagu soo badatay qurbaha, gaar ahaan qurbaha, dadka u foogan, dadka xoogga u haya xal u helidda arrimaha aan iga
Socotaan xilligan oo kale waxaan idin soo gudbinaa barnaamijyaan isdhihi karno akhyaarta ka heli doonaan.